Halkan waa Tilmaan TV. Akhyaarta qadarinta qiimaha mudan nagala socotiin oo idin suganayna barnaamij khaas ah. Hadday tahay markii ugu horreysay boggan, fadlan subscribe ku sameeyo YouTube channelka annaga saad u noqoto ruuxa ugu horreeya ee la socda wararka, warbixinada iyo waraysyada aan qabana week kasta. Haddaad mar hore ku samaysana, mahadsanid. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Waan idin salaamo kulligiinba.
Okay, waad la socotaa barnaamijka Cabdibaasid. Reer Belbeleyti baa tahay, aad baad luqadaha ugu hadashaa Etoobiya looga hadlo. Anigu midna kama aqaano, luqadda Soomaaliya keliyaan aqaanaa. Marka bal nala wadaag xaaladihii ugu dambeeyey iyo rabitaanka Tigree ay rabaan inay dib u qabsadaan dalka Etoobiya iyo muxuu ahaa ergeygan gaarka loo soo diray. Ma maqli doonaa Abi Axmed? Dowlad cusub laga dhisi doonaa Etoobiya? Iyo shacabka Soomaaliyeed maxaa la gudboon? Intaas raacso. Welcome.
Okay, waa israacsanayaa. Mahadsanid, aad iyo aad baan idin mahadcelinayaa. Horta noon Abiyi waxaa la dhahay, mataqaanaa, Abiyi maalintii uu xukunka qabsado uu 3 bilood joogo wuxuu dhahay: "Ani sabatanya nugus baan ahay," buu dhahay. Boqorka sideedaad baan ahay, simintanya buu dhahay, boqorka sideedaad baan ahay ee Soomaalida. Hooyadii baa weligaa la kuriyoontay, kuriyoon jirtay buu dhahay.
Gartay.
Ninku markuu saa dhahay, kabacdina Oromadiina waa kacday oo waa taalooyinka odayaasha halka ku taataaleynaye. Ninku horta wuxuu jeejeeray reabtigii iyo xagga xaaskiisa. Markaas waxaa dhacday in ay Oromadii horta kalsoonidii kala laabato oo Jawaar Mahmad uu habeenii maalin ku celcelinayay, uu leeyahay ninkani wuu leexday. Markaas kabacdina dee ninkani waa nin kala tigtalesa oo inuu boqor noqdo oo Ethiopian dynasty inuu soo celiyuu rabay oo rabo waayo hamigiisu. Hadda ninkaasi garna ma gasho, garna kama baxayso. Oo nimankan imaaday waa imaadeen mooyane waxay ka bedelaan karaan oo alla abuurta ma jiro. Laakiin de Ethiopia intaa taariikh waxaa kasoo wareegtay meeqa dowladood baa afgembiyo waxa ku dhacay Addis Ababa iyadoo laisku dagaalamo. Horta taariikh ahaan haddaan ku dhiganay iyo haddii lagu lasoo jeedo idinkaa soo jeeday, wax Addis Ababa laisku dagaalami jira. Haddii Addis Ababa intaan lasoo gelin baa laga bixi jiro oo ninkan inuu baxayo waa ila eg tahay hamigeyga waana saas.
Waxaad leedahay marka uu ka baxayaa baad leedahay iyadoon dagaal dhicin.
Wuu ka baxayaa waa leeyahay. Oo baxun baa la dhahaa, cagaan baa loo jugjugay, baxun baa la dhahaa. Hadee laakiin wuu baxayaa ninkani. Nimanka Tigreega iyo Oromaduna waxaa laisku haystaa nimanki ya horta waxaa laisku haystaa hadda Oromada waxay tiri haddii ayga soo galo ninkii hadda sida Soomaalida oo kale ninkii hooyo guursada waa noo aabo moogti. Hadda ninkii Addis Ababa qabto unbaa aabo noqonaya meesha. Oromaduna waa ka baaradegto oo 91-dii sidii lagu sameeyey iyadoo og oo dee waxay tahay mogta cadawin Kenya adawii Kenya fi waxay dhahday erey maanta soo qoray ba jiray: Cadowgeyga wuxuu igu sameeyey ma ilmaamay, laakiin hadduu cadowgeyga cadow leeyahay waa la soconaya bay taagantay. Hadda Addis Ababa laga horgalo ma rabto iyadu inay
Tigreeguna waxaa la yidhi Oromaday rabaan inay qabsato Etoobiya, ay qabsato Addis Ababa oo ay markaa iyaguna soo galaan, saasay rabaan.
Hadday qabsadaan horta Oromada mataqaanaa, Oromadana adeero arrin yar ka dhaco. Oromadan 100 sano ka hor baa lagu abuuray. Oromada horta waa Oromo, qabiil kasta laga helaya. Hadda nimanka Kaaluun la dhaho waa sheekhaal baa la yaqaanaa. Oromada horta lagama waynaya wicil axmaar.
Hadda inaga daaya qaadka Oromo, inaga dhaafo barnaamijka. Oromo waa Orome, Oromo afka Oromo lagu yahay, qabiil laguma ahayn.
Haddii Oromo qabsato Tigro waxay ogtahay in axmaar meesha laga waayna, axmaar ka urinaysaa meesha.
Wuxuu ku leeyahay Oroma Amxaara ka buuxdu yidhi Oromadii.
Waa ka buuxdaa 100%. Hadda ninka inta xukunka haysato dhan ninaan naag axmaar qabin, ninaan naag axmaar qabin dee ilbax bas kuma haysto.
Iga daa.
Ninaan naag axmaar qabin waxba ma barto. Haddaba saa tahay xukunka in looga horay qabto Tigree ma ogolaanayso. Ninay iyadu wadato sidii ka hore oo kale rabta. Hadda waxa meesha taagan Abiy horta waa tagaya, laakiin horta anigii arrintii gubaysa oo arrinta iga dhawaajinaysa arrintaasba maaha. Horta Ethiopia wax la dhahaa way burburaysaa. Tigreena waa go'aysaa in Cafar loo go'do hamigeedu hadda keligeeda dagoosho dhagaxa qalalan waxba kama faa'iidayso. In Cafar la go'do oo ama meel la tagtay rabtaa.
Haye, Cafar ma yeelaysaa hadda markaas?
Soomaali ahaan.
Cafar ma ogolaanaysaa inay la go'aan Tigree?
Cafarta waa loo goy kulkule, Cafar inay diidaysa allahu aclam. Cafar waaba isdhalle bay dhahaan.
Okay, marka Soomaalida usoo noqo xaggeeda Soomaalida.
Ay, innaka Soomaali ahaan talaa maxaa nala gudboon oo Soomaalideenu ma ninkii meesha ma nolo ka imanayo ma sugaynaa inta imanayaan ba sacabka sii joogaynaa mise maxaa nala gudboon Soomaali ahaan?
Waa su-aal fiican. Maxaa inala gudboon? Maxaase
Waa Soomaali ahaan ani barnaamijyada la qabanayo oo Etoobiya xaggaaba soo gaadhay, wax santi oy loo samayni jiro ma jirto. Laakiin Mustafa Cagjar, odaga adeerka, wax dhibaato muxuu damacays muxuu yahay? Aqoonyahanka Soomaalidana muxuu yahay? Amigaayu muxuu yahay? Ila Soomaali baa noo sakuleefla ugu sarreynaa oo noo dhahay noogu imaaday moogti.
Soomaali baan ugu sarreynaa, waa afka baarkiisa kursiga lagu ilaashanaye. Soomaalinimo wax la yidhaahdo oo ku shaqaynaya male Mustafa.
Sacbada tumaayey ee Dirnaf dadkii u tumaayey, wallahi bilaw tala. Ani hadda Mustafa maxaa loo gudban oo Soomaalida maxaa loo gudboon? Dhalinyarteena Soomaaliyeed, odayaasha, aqoonyahankeena maxaa naloo gudboon? Bal maxaa qabanaa? Ma meesha inta dhow loogu imanaya sugaynaa mise buulkeena seenu badbaadsanaa?
Waxaa loo baahan yahay dadka maya, waxa weeyaan waxa inala gudboon waa iska caddahay. Waxa weeyaan horta waxa Soomaalida mar walba jihada ka wareeriya ama wrong direction, waddo khalada saara, waxa weeyaan waa ninka la keenay meeshaasi ay kolba Etoobiya soo magacowdo. Ilaa inagu aanu ka helayno leadership ama hogaamin inagu aan dooranno oo rabitaanka ummadda Soomaaliyeed matalayana, way adag tahay sida aynu unity, midnimo, wadajir aynu ku helno. Marka hadda xaaladan hadda lagu jiro waxaa loo baahan yahay in waxgaradka, aqoon-yahanada, muxuu ahaa, cuqaasha, suldaamada, 100 title baa laleeyahay, in laisu yimaado conference, shir weyn laisugu yimaado Jigjiga, dibadda laga yimaado, kadibna laga tashto danta Soomaalida iyo masiirka ummadda Soomaaliyeed. Ruuxii ka leexdana marka tuka cambaarna laga dhigo oo markaas laisku ogaado wax innaga inoo dan ah oo aynu ku dhaqaaqno nooc kasta ahaadee. Ma waxaynu rabnaa inaynu, muxuu ahaa, confederalism aynu Etoobiya la galno? Ma in Etoobiya hadday kala tagaado aynu inagu waddan gooni noqono? Awoyaasheen, awoyaashooda maxay u dagaalamayeen 100-ka sano? Weligeen waxaan u dagaalamayna inaan dal gooni noqono, inaan, muxuu ahaa, Abasiin iyo Xabashi kaas baxna u dagaalamayna. Taa kamaynaa tanaasulin.
Aabbayaa wareystay intaan maalin dhow ku soo wacin. Aabba seen ku tagnay Belbeleta ku dhahay, mogti? Wuxuu dhahay no Sayid Cabdilla Xasan, berigii dagaalkii Sayid Cabdilla Xasan Ingiriiska dagaalaya yaan qaxno xaggaa Baale aan halkaa ka tagna buu dhahay. Aabba baan ku dhahay, maxaa inaga Soomaali baa nahay oo intaa qoomiyad halkaa degan baa nahay, Etoobiya meeqa jeera lagu durburburtay? Ma dhalinyaro dhiidhiidaa la waayey oo odayaal dhiidhiyo hadda kale jaaniskan hayla jaanis daaba haysanaa horta Yurub, Maraykan haddaad tiraa, meel walbaa tiraa, hadda waxaa loo dagaalamaya waa inaga darteedu. Waxa Itoobiyada loo burburinaya Chinese abiib Chinese lagu ururiyey, dadada kale lagu ururiyey, waa dhulkeena dahabka bas. Inaga darteed baa loo burburiyey. Hadda inaan aqoon-yahankeena iyo activistayaasheenu aan hadallo oon Etoobiya xaggee soo gaadhay iyo Etoobiya waa Etoobiya, Addis weligeed laale laguma dagaalin, waa dhal Yuhuudda lama ogol. Laakiin inagu inaan sii hor istaagno dhaan waraa hal ciidan ma jooge, halka xuduudda waa la xidhay uu sii istaago, kolkay burburaan kii liitaba fusagaan dhaana, saas ma nalaga waaya. Intaas gobaabintaas baa rabaa.
Waa mahadsan tahay, aad baa mahadsan tahay. Axmed Xasan, welcome, soo dhawow. Telefoonada u kaadiye nimayo, telefoonada u kaadiye. Okay, waxaan ka qabanaynaa Cali Xasan. Axmed, aan kuu soo noqdo. Asalaamu calaykum Cali. Asalaamu calaykum. Hello. Okay, waa mahadsan tahay Cabdi Baasir, thank you.
Waa adeerkiis.
Cali, ma maqlaysaa? Hello.
Waa ku maqlaa, Axmed.
Okay, welcome, soo dhawow Cali. 2 daqiiqaan ku siinaynaa. Telefoonada aad u badan yihiin, dad badan baa raba inay fikir ka dhiibtaan xaaladda cakiran dalka Etoobiya. Fikirkaaga ka dhiibay, taladaas seed u aragtaa? Maxay ku dambayn doontaa? Abiy Axmed ma aqbali doonaa ergeyga Maraykanka ee la jooga hadda oo ilaa iyo berito la filayo in go'aan ka soo baxo, iyo ciidamadii oo kor taagan, muxuu ahaa, Addis Ababa, say wararku sheegayaan? Bal fikirkaaga, taladaada ka dhiiba. Welcome.
Horta marka hore waa idin salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam.
Haddaa hore u Ethiopia TPLF haddii aan meesheedii hore lagu celinin oo lagu qabanin, oy soo gudubtay, oy soo gudubtay, oy caawa Addis Ababa kulaalayso, waxaan u malaynaya inay lamid tahay gobollada kale ay qabsadeen iyo ayadoo caawa inay same u tahay unbay ila tahay aniga fikirkayga. Ciidankan la ururinna waa qiiq un baa lagu qarinayaa, dad wax qabanaya oo ilama eko. Haddaan xagga Soomaalida u leexdo, Soomaaliya maxaa kula gudbon? Soomaaliya kow, midnimo inaad samaysatid. Laba, difaacaaga inaad xidhatid. Saddex, dadkaaga inaad midaysatid. Afar, beenta la isu soo dhiibayo intii la dhaafo in run la isu sheego oo la dhaho warniga kolba meesha intii lainoogu yimaado in haddana laynagaga taga mee, Yeelaa maxaa inoo quman, maxaa inagu dhiqa? Marka Soomaalina halka baaqan u diraya, walaalayaaloo midnimo sameeya. Kuwii horena asxaan inooma samaynin. Kuwani hadday hadda soo laabtaan, godki god ka xunun baa u malay inay nagu ridayaan.
Sax.
Marka Soomaalina saas ayaan dhihi lahaa. Itoobiyana hadee waa dabayshu wax balanbaalisa, dabayshu waday u egtahay.
Gartay, haye.
Marka Abiy Axmed saaka wuu cararay, Imaaraad u tagaa la dhahay, haddana wuxuu joogaa Nairobi. Inuu saa ku cararayo, inuu soo
Oo markaasi marka lamana kulmin miyaa ergeyga gaarka?
Lamuna kulmina, wuxuu laba u diraan Axmed sidii wasiirka arrimaha dibadda.
Ayuu u diray, haye.
Labadaasuu u diray, isagiina wuu cararay. Marka caawa Uhuru Kenyatta buu ag fadhiya. Uhuru Kenyatta ma warqad qaxootinimo ka diyaarsanayaa, ma ciidan ka diyaarsanayaa? Ma la garan.
Haye.
Laakiin maadaama ay madaxda Etoobiya iyo waddanka Etoobiya uu saa u gelgelinayo, innaga inteenna yar aan xidhanno halkaa waddada ah ina soo gasha, aan iska xidhno, dadkeenana aan midaysanno. Intaasaan fikirkeyga ku dhiibi lahaa.
Waa fikir dad badan baa kula qaba midaas, waa fikir saliima. Waad mahadsantahay walaal, thank you.
Haye, waad mahadsantihiin, aad iyo aad idin salaamaya.
Salaamullah. Asalaamu calaykum, Faadumo.
Calaykum asalaam waraxmatullah, saatiin. Waan salaamaya dhammaantiin.
Live baad ku jirtaa, waa kaa qaadnay salaanta. Welcome, soo dhawow. Xaaladda cakiran ee dalka Ethiopia nala wadaag saad u aragto. Faadumo waa gabadh activity ah oo aad active u ah oo siyaasadda Ethiopiana aad ula socota. Faadumo, welcome. Fikirkaa kadib taladaada, Abiy Axmed ma aqbali doonaa heshiiska loo wada ee wado ninka la yidhaahdo muxuu ahaa Jeffrey, ergeyga gaarka ee Geeska Afrika? Hadda ninkana soo nala wadaagaya wuxuu leeyahay wuxuu joogaa Nairobi, laakiin wax war uma hayno.
Waa la sheegay.
Wax xaqiiqa uma hayno annagu wax. Haye.
Horta Axmed Abiy waa waxa neef gowracangeeda kama waabto, wuxuuna rabaa waddanka inuu baabi'iyo. Waa macangeg aan waxba maqlin, hore wax u maqli lahaa. Marka run saaka wuu cararay, Khaliijku tagay, haddana Nairobi ag fadhiyaa. Africa oo dhan baa shal oo dhan uu la wada hadasho, xuduudihii ka xidhan oo ka xiratay oo la hadashay. Marka kuwii waxaa u tagay oo lasoo tashanaya, ayaguna waxay leeyihiin warniyow, si waddanka badbaadi oo caasimadda badbaadi, sida wadamada qaarkood Libiya, Suuriya ha ka dhigin. Laakiin de ninkii wax maqli lahaa aaway? Axmed Abiy qof wax maqla maanan ku ogeyn. Ilaahay inuu hadda runtood xaqa tusaba, shan wasiirna wuu wataa baa laleeyahay.
Haye.
Marka ciidamadan badan uu ururinayo, qaar uu usoo xidhxidhay, muxuu ahaayeeto kooras usoo xidhay, iyo qaarkan hadda uu raafayo. Nin waxaad maqli jiray xamarka libaax lo muxuu ahaa, waxay dhihi jireen maamahdii, meel libaax soo galay lo
Lo fadhi uma yaala miya?
Ha, fadhi meeshan uma yaalle. Waxaa weeyaan Tigreegu walaala sida wiilkaas weeyaan, ciidamada intay tababareen oo ay wax walba iyagu qaateen, oo ayaga ninka jeneraal ayaga yahay, oo ninka hubka isrida yaqaana iyaga yahay, oo kii kaaraha wada iyaga yihiin, oo wax walba yihiin. Haddana askarigoodii markii laga hor keeno, wuu Ilaahay amarkii uu naxaya. Marka ciidankii ciidan military oo ka hor imaanaya male, ciidamadii nafta lahaa way dhammaadeen, maleeshiyadan meelka laga ururiyana waxba ma tarayso. Marka waxa weeye ninkan isagoo intala hayn buu wuxuu rabaa caasimadda iyo waddanka inuu gubo. Caasimadna hadday gubato, waddanka wuu gubtay, moogta. Marka waddanka inuu gubo oo baabiyu rabaa. Marka hadduu caqli iyo maskax leeyahay, waddanka wuu iskaga bixi oo dadka tiradiisu qaadan badanee loo soo jeedinayo. Marka shalay daraadba waxaa la yiri, muxuu ahaay, qunsuliyado badan baa la hadashay, dee wuu diido, wuu ku adkaystay oo fursad ha laysiiya buu yiri. Mar walba fursad ha laysiiya buu ku hayaa. Marka waxaa weeyaan hadday horta soo galaan nimankan kor fadhiya ee quumiyadaha ay isku isbahaystay, hadday soo galaan, muxuu ahaayte, waddankana wuu baaba'aya. Innagiibuba dabkiina soo gaadhaya, tareenkeennii bay hadda tareenkii bay ku dhow yihiin, moogta. Canfartii intay soo dhaafeen waddada tareenkay ku dhow yihiin.
Inay gooyaan bay rabaan midaas, ha.
Ha, intay gooyaan oo caddayntii meelaha soo galaan bay intay dir dhabana ku darsadaan bay leeyihiin macal Soomaalida waan haysanaa. Dadkan taatikadoodu waa taatika inaga sarraysa, maaha wax dhow ma waa dad inaga iibsanayo waddanka 27 sana xukumay. Marka Soomaalidani waa inay u col tagso Soomaaliya deegaanka. Annagu waxaan nahay dad Etoobiya xiga ilaa Soomaaliya. Dadkan hadday burburaan, dhibaatada inagu soo foolle waa dhibaato aad u daran weeyaan. Ummaddan 10-ka milyana oo gaajootay oo qaxday oo balaayisay oo baaba'day, kolay waddo kaloo u furan male, ooda unbay soo jabsanayaan.
Waa runta, sax.
Marka waxay dhibaatadii inaga keliya, dadka oo dhan, Soomaali oo dhan bay saamaynaysaa. Wadanka wadamada dariskaysa Kenya ma xuduudda u xidhatay? Waxay ka cabsatay in lasoo jiro.
Oo dadkaa qaxaasay ka cabsanaysaa iyadoo teeda u tabarla. Marka dhibaatadana waxay leedahay ka hortag maane, ka dabatag male. Marka Axmed Abi waxay u roontahay inuu hadda iska baxo. Dhibaato badan, abaar baa jirto, Axmedow, wadanka dowlad deegaanka ilaa iyo
Dadkani dowlad deegaanka dadkii abaar, xoolihii waa dhamaadeenba, xoolihii waa dhamaadeen, abaartii baa.
Roob kama di'in. Marka annagoo abaaraysan oo coolno noogu darmaday, waxa weeyaan waa labada dhibaato ee laga cawdibilaysto. Waxa weeyaan Ilaahay ninkaas inuu na dhaafiyo, faatixada soo mara. Sida kale waaba kuwan waaba si un baan iskaga celinaynaaye. Soomaalidan waxaan leeyahay ha midoobaan. Maanta waa maalintay tashan lahaayeen ciidamadu. Intaa waa arka Liyu Booliska da inay shirayaan, bal xuduudaha uun dhinacyaduuna ha ilaaliyaan oo ha midoobaan. Dee dad aan u babac dhigi karna dadka Afrika soo laqay ee Etoobiya oo dhan soo cunayna, annagu dagaal uma babac dhigi karno mo.
Waa xaqiiqi weya. Waa mahadsan tahay, Faaduma, aad baa mahadsan tahay.
Ma haysatid taangi, ma haysatid waxba, ma haysatid laba kaaro. Waagii 4-tii Mars waan joogay waddanka, laba kaaraana soo gashay iyo afar ciidan, afar ula.
Gacmaha la taagay.
Gacmaha la taagay. Soomaalida marka banaanka intay ka bootaysay dhaa waan dagaalamaynaa, waan dagaalamaynaa. Waxaa rabtaa afartan wiil oo Liyu Booliska inay dabka naga saaraan meesha joogaan ama waddanka naga baabiyaan. Annagu dagaal uma baahnin, laakiin waxa weeyaan Ilaahay dhibaatadaas uu dhinacaan uga qabtay. Laakiin midnimada kale iyo isku tashiga kale iyo in dadkan yaacaya aan xuduudda ka xiran Amxaarada ee Jijiga way buuxda, Axmedow, aniga adigu waynu aragnay, Jijigo waa tan ciiraysa ee Etoobiya oo dhan kusoo qaxda.
Amxaara qabsatay.
Hadday inta kalena kusoo qaxdo, xageenu aadaynaa marka? Meelaan annagii baaban meel haysan, sooma daadkun baa na qaadi.
Aad ba mahadsantahay, Faaduma, thank you very much.
Marka wadamada hala xuduudaha hala xidho, hala midoobo, insha Allah. Wax kale un dhahno ma garanayna Ilaahay.
Marka hadda Itoobiyaankii oo dhan, welibana especially Xabashida, waxay kusoo qulqulayaan deegaankeenna. Warar ay nala wadaageen dad gudaha ku sugan waxay dhaheen daily waxaa soo gasha 5000 oo dad oo qaxaya. Marka dadkan soo socdana markay yimaadaan dib uma noqdaan badidood. Arrintaasi soo marka dhalin rog lagu samayn mahayo Soomaaliya dhulkoodana lama qaadanayo si qarsoon. Maxaa marka la gudboon shacabka Soomaaliyeed iyo dowlad deegaanka Soomaalida? Dowlad deegaanka iyadaa u fasaxdaan malaynaya intuu Cagjar joogo Amxaar Jigjiga saa awood ku leh. Marka seed u aragtaa dadkan kusoo qaxaya hadda dowlad deegaanka Soomaalida? Axmed, maqlaysaa?
Waa ku maqlayaa, injineer. Intaynaan taa gelin, horta way jirtaa in oo ergeyga Maraykanku ay saddexdu way, sida la sheegaya, way u tageen.
La kulmay.
Wasiirka arrimaha dibadda iyo wasiirka maaliyadda iyo Abay, laakiin Abay markii dambe ka tegey baa la yidhi. Arrintana wadahadalka labada nin buu ku dhaafay bay dheheen, si war ku sheegayaan. Shir hadda shir baa jira 16-ka bisha uu Museveni uu ugu baaqay waddamada African iyo IGAD iyo ugu baaqay. Marka meesha wafdi badan baa joogta oo reer Yurub waa joogaan, laakiin waxa la isku hayo dadka soo wacay teleefonkana de ninba wixiis la quman iyo wuxuu miidiyaha uu ku arkay iyo waxaasay dadku inta badan ayay ka shidaal qaataan. Laakiin muhiimaddu waxaa weeye laba arrimood ayaa jirta. Arrin ah nimankan qoladan OLFta ee Oromada iyo qoladan TPLFta, labadaa unbaa hadda awood leh. Labadaasi go'aanka ay wataan waxa weeyaan meesha Abbay in la dhaafiyo. Abbay haddii la dhaafin waayo, maalmo gudahood inay ku galaan Addis Ababa. Marka reer galbeedku arrin bay ayagu isku hayaan, arrinta in la joojiyo, xal loo raadiyo, la sugo. Abayna taasuu rabaa isagu inuu xalkaas uu wakti ku qaato ayuu rabaa. Laakiin reer galbeedku waxay ka duulayaan waxaa weeye intii lasoo qabsanayay ilaa Maqale, ilaa ay ka imaanayeen halkaas, waad ogeydoo hala wada hadal lahaayeen, laakiin erge toos oo sidoo kale mayna soo diri jirin. Hadda dhibku waxa weeyaan Addis Ababa haddii la isugu soo galo inay noqoto meel sannado badan lagu dagaalamo oo waqti dagaal qaata, magaaladu burburto. Waana ishii Etoobiya ee 110-ka milyan ishoodii weeye. Meesha marka inay dhibaato badan ka dhacdo, waddankana markaasi uu noqdo waddan qoomiyad isu laayo, dib dambena aan loo maara helin. Waa ogtahay Soomaali yar oo toban dhowr iyo toban milyana ayaa loo maara la'yahay, oo ogtahay xaalkeeda isu yahay. Etoobiyaad ogtahay oo dadka noloshiisa aad ogtahay oon bad lahayn, oo 70% dadku ay yihiin dad caydha oo nolosha reer galbeedka iyo waxa ay soo direen iyo caydhaha kaniisada waxay bixiyaan ku noolaa. Haddii maanta uu ka dhaco dagaal ehli ah, qoomiyad uu ka bilowdo, dee meel waxay noqonaysaa aan xal laga gaari karin.
Way jiraan dad ku doodaya qoomiyado ay maanta u dhidhisan tahay Etoobiya oo ilaa sagaal dowlad goboleedeed oo ciidankoodii iyo maamulkoodii baa ka jira, dad leh oo saa fikirka oo dhib ka dhici maayo leh oo Addis Ababay ku koobnaanaysaa, dad aaminsan baa jira. Laakiin maanta ma waad aragtaan Axmaaro, waa aragtay gobolka Axmaarada wuu burburay, gobolka Canfarada wuu burburay, gobolka Oromo waa burburay oo isagana dagaallo oo jamaahiid baa ka jira oo dhibaato weyn baaba gaadhay gobollo iyo gobolka Benishangul laftigiisa, Gambeele laftigiisa dagaal baa ka socda oo ka jira. Marka dhul dhan baa burburay oo yana dhibaato badan ay ka dhacday. Laakiin hadda waxa waaye meesha waxa la rabo waxa waaye in magaalada Addis Ababa la badbaadiyo, gumaad iska dhicin, maadaama qoomiyado badan ay ku nool yihiin oo qoomiyadda Axmaarada iyo qoomiyadda Oromada iyo Tigreega oo wax kaga sii noolaayo. Oromo hadday soo gasho, qabiilka dadka Axmaarada inay dhibaato xoog badan halkaa ku dhacayso. 3dii sane hadda Abbay hayana aad bay usoo degtay Axmaaradu, booskii Tigreega ayagaa bedelay. Addis Ababa dhulkii Tigreega iyo hantidii Tigreega iyo dhulkii dadka la wareegay 60% waa ayaga. Marka in dadkaasi la badbaadiyo, qoladan Tigreeg waxay ku doodayaan waxaanu rabnaa inaanu dadka annaga inta hadhay oo warar baa suuqa ku jira in dad la xidxidhay, in dad la laayay, waxaas ayay iyaguna rabaan, ay leeyihiin dadka annaga rabnaa inaan badbaadin, laakiin wax danoo ka leenahay Addis Ababa iyo wax xukun oo kursi ka rabna ma jirto. Muhim isku soo ururi, Abay khalad buu galay weyn oo qoomiyadda Axmaaradu ay mas-uul ka ahayd, asaguna uusan iska garanin, iyo dhibaatadii uu kala kulmay iyo reer galbeedku sidii ay markii ay Nobel Prize-ka u siiyeen ay ka rabeen iyo waxyaabihii uu la yimid ee khiyaaliga ahaa, wax caalamka hadda ka socda ayna jirin. Qof dhaha aniga boqor baa la iigu riyooday iyo oo buug baan qoray la yidhaahdo Ethiopia Andinet iyo waxaasi aan caalamku hadda casriga aan ka jirin. Waxaasay reer galbeedku marka furihii iyo hantidii dhaqaalihii ayay ooga daysteen. 2 beri ka hor canshuur dhaafkii lacagta Ethiopia ayaa korin jiray reer galbeedku, lacagta canshuur dhaafka badeecadooda way joojiyeen, ayaga iyo Eritreyaba waa joojiyeen. Marka iyo steering hal mar u gooyey ee reer bariga u jeedsaday, dhibaatada taasay horta keentay oo dhibaatada u keentay, iyo Etoobiya oo hadda la rabay in lasii naasnaasiyo oo maxaa bal Etoobiya ay kusii wada joogi kartaa, ma confederation ma kusii joogtaa iyo oo dimuqraadiyadii iyo federaalkii oo lasii jilciyo ku wada joogi kartaa, waxay ku wada joogi kartaa federaalkii oo lasii wanaajiyey oo dimuqraadiyad laga dhigo, axzaab la abuuray oo doorasho bal wax u eg laga sameeyo ayaa rabay. Wixii buu maroqsaday. Wixii markuu maroqsaday, reer galboodkii taladoodii wuu diiday, garabkooday ka baxeen.